3-dii bishan Sebtembar sannadkan 2025, dowladda Shiinaha ayaa qabatay bandhig milatari oo aad u ballaadhan, kaas oo lagu xusayey 80 guuradii ka soo wareegtay guushii dagaalkii labaad ee adduunka. Bandhigaasi oo ciidamada Shiinuhu ay adduunka ugu muujiyeen quwaddooda ayaa waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa teknolojiyadda cusub ee dhanka milatariga, kuwaas oo ay ku jiraan noocyada robotyada lugaha leh ee loo yaqaano robotic wolves. Haddaba maxaynu ka ognahay yeyda robotyada ah ee dowladda Shiinuhu ay ku soo dartay milatarigeeda, islamarkaana loo yaqaano kuwa cagaha leh ee u eg sida eyda duurjoogta ah? Robotyadani ayaa kuwo leh afar lugood oo loo sameeyey inay caawiyaan ciidamada howlgallada gaarka ah ee ay ku jiraan. Waxaa lagu qalabeeyey dareemayaal, kamarado iyo xitaa hub fudud sida QPU 191 oo ah qoryo saxan oo kale ah, kuwaasi oo lagu tababaray la socodka askarta, iyagoo ka caawiya howlgallada sida raadinta iyo ogaanshaha, soo saarista macluumaadka dagaal iyo weerar, iyo inay noqon karaan gaadiid iyo taageero. Qaabdhismeedkooda ayaa u oggolaanaya inay sida xayawaanada duurjoogta ugu dhaqaaqaan dhul adag, buuraha iyo meelaha ciidda badan, kuwaas oo lugahooda lagu hagaajiyey si ay u yeeshaan dhaqdhaqaaq deggan, xasiloon, kana jawaaba jawiga si dhaqso leh. Yeyda aan noolayn ee ciidamada Shiinuhu ay bandhigooda Beijing ku soo bandhigeen waxa ay leeyihiin dareemayaal ama sensors, kuwaasi oo si aada ugu qalabaysan kamarado muuqaal ah, infrared, raadaaro iyo qalabka maqalka si ay u ogaadaan cadowga ammaan ahaan, islamarkaana ay raadiyaan macluumaad. Dareemayaashani ayaa robotyada siinaya xogta wakhtiga dhabta ah ama real time data oo ku saabsan deegaanka ku xeeran. Sirdoonka artificial intelligence ama AI ayay sidoo kale ku qalabaysan yihiin, kuwaasi oo adeegsanaya barnaamijyo awood leh oo ka falcelinaya xaaladaha kala duwan, go'aan ay ku gaadhi karaan, waxna ay ku baran karaan. AI-ga ayaa ka caawinaya inay fahmaan amarada, sida inay raacaan askarta iyo inay ka fogaadaan khataraha ama inay weeraraan bartilmaameedyada. Isku xidhnaantoodu waa mid heer sarraysa, waxaanay leeyihiin nidaamyo isgaadhsiineed oo wireless ah, kuwaasi oo u oggolaanaya inay u wada xidhiidhaan kooxo, islamarkaana ay xog isweydaarsadaan iyagoo ah yey badan ama ii badan oo duurjooga. Milatariga Shiinaha oo lagu tilmaamo kuwa ugu badan caalamka ayaa tallaabada ay ku soo kordhiyeen ciidamo iyo qalab casri ah oo ciidan ahaan loo tababaray balse aan noolayn lagu tilmaamay inay leeyihiin faa'iidooyin badan, sida inay yareeyaan halista askarta, gaar ahaan howlgallada halista badan, islamarkaana ay kordhiyaan waxtarka ciidamada, iyagoo si deg dega u raadin kara macluumaad iyo bartilmaameedyo, iyagoo ku shaqaynaya jawi adag oo ku adkaan kara dadka nool. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.